War idaacadaha leegareeya, leegareeya, leegareeyo, inaga fogeeya. Dadkii shalay ma ogeydeen aabbaha miskiinka ah ee inanta yar lagaga dilay dhakhtarka weyn ee Hargeysa dhibaataynaya, weliba isaga u hanjabaya shalay gelinkii hore sidii inoola hadlayay? Maanta waa kuwan iyagoo luuqad kale inagula hadlaya. Ma waxaad u haysataa inay Ilaahay ka baqayaan? Oo waxaad u haysataa inay Alle ka cabsadeen oo soo noqdeen? No, baraha bulshada iyo Facebookyada iyo innaga inaga baqayaan. Dadkeennaa baraha bulshada joogay, shacabka ah ee shacabkooda kale gaadhka ka haya, ayay inaga maraataynayaan oo inaga baqayaan. Ka war, waxaa fiicantay innaga iyo baraha bulshada iyo Facebooka inaynu eryana ka goojinayaan, inay Allii abuurtay ka goojiyaan baa fiicnay. Waa kuwan wasiirkii cadaaladda ninkii sheegtay iyo ninkii wasiirka caafimaadka sheegtay iyo horta labadii waa kuwan iyagoo gariirayo, maraataynayo, dad wanaagsan oo dahab oo goba oo Ilaahay ka baqay isaga keendhigaya. Ilaahay kamaydaan biqin ee waanu idin soo jiidno, kaa waanu idin soo sugno, dabeedna fadhigaanu idiin diidno, guryahaanu idinku soo gelin. Waad fadhihi kari weyd, waad qayli kari weyd, annaga ku fahmaynaa, waad qayli kari weyd, waad qayli kari weyd. Ilmaada rayaal iga fogeeyo ugeeya. Waxaan leeyahay iminkana dadka baraha bulshada jooga, waxaan leeyahay shalayto foostadaa ila riixay, nala riixay de annaga iyo raggii waaweynaaye kale nala riixay ee rag iyo dumarba lahaa ee ka qayb qaatay. Haddaynu sidaa dadkeenna dulmiga gaadh uga hayno oo aynaan kala jeclaysan, wallaahi baanan u garanaynin anigu ninkaa iyo ilmaha yar iyo waxaa dar Ilaahay baan ugu hiilinayaa, waayo waxaan diidayaa shacabka la meel kasta ha jooga. Anigu dulmiga waan ka soo horjeedaa. Haddaynu sidaa arrinta gaadh uga hayno, dulmi kuma dhacayo dadkeenna. Nin kale iyo laba qof oo kale la sheegaya isla dhakhtarka weyne Hargeysa lagu qashay ayaa la sheegaya, mid walba laga cararo, laga dhuuntay, oo nin yahay reer Ceeri Gaabo ayaa lay sheegaya oo aanan ogeyn markii hore. Waxyaabahan inaynu soo fagnaa loo baahanyo, aynu dhakhtarkan weyn bal dee qafaska saarno, nahno maxaa khaldan dii, maxaa khaldan? Markaa ilmada reer waxaan idin leeyahay, wareer, innagoo aan khalad iska fahansanayn shacabkeenna looma turayo. Wallaahi bay ka tahay, Allana cid ka baqaysaa ma jirto innaga mooyaane. Waraynu dadkan gaadh ka hayno. Markay arkeen in barihii bulshadoo dhani eryanayo oo arrintii noqotay arrin ka kacaya, ayay iyagoo luuqad kale ku hadlayo, dad wacan iska dhigaya yimaadeen. Ninkaa ilmaha yar laga dilay muddo bila ama ka badan Facebook iyo baraha bulshadan ku arkaya isagoo hadlaya oo le war dulmi baa igu socday, ilmi yaraa baa laiga dilay. Ilaa iyo intay dhimanaysay iyo intay ilmaha yari sakaraadaysay intaa wuu hadlayay, kamay hoos qaadin. Hadda markaynu sida shaydaanka ku xidhiidhinay ee guryaha ka soo saarnay, waa kuwan iyagoo dad wacan iska dhigaya. Ila dhegayso shalay iyo maanta iyagoo ah labadii fiidiyow ee labada nin ee labada wasiir sheegtay. Indhaha aynu ku hayno ilaa iyo inta ilmaha iyo qoyska xaqoodii meel la saarayo, yaynaan ka hadhin baan idin odhan lahaa. Walaalayaalow, yaynaan ka hadhin. Ila dhegayso labada fiidiyow, ila dhegayso. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Laakiin haddaynu intaa kaga hadhno sheeka raaligelinta iyo buuqaa maanta ayaa lagu suulinaya, berri baad arki doontaa odaygii oo hadlaya haddana.
Maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay ka soo bixiyeen reaction badan, waxaan ka bixinayaa raalingelin buuxda ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Dee annagu dhakhtarka ma difaacayna runtii, waanu excuse maan ku samaynayna, waanu soo qabanaynaa, cadaaladdana waan horkeenaynaa. Sidaa dhakhaatiirta aanu maad aragtay aanu ula dhaqmayno oo patientka sharaftooda aanu ilaalinayno, ayaan iyagana bahdii caafimaadka u ilaalinaynaa. Marka labada dhanba, maadaama dowladdii nahay, labada dhanba dee waan matalaynaa. In patientkii lagu xadgudbana ma rabno. Runtii dhakhaatiirta Somaliland duruufo adag bay ku nool yihiin, dhaqaale xumaa haysa, mushaar aan ku filaan bay qaataan. Iyagoo haddaba duruufahaasi jiraan oo haddana ummaddii u adeegaya, in la aflagaadeeyo ma yeelino. Ka xukuumad ahaan, anigoo ku matelaya wasiirka caafimaadka xukuumadda, fulinaya shaqadii madaxweynuhu ii diray, runtii ma ogolaanayo in brobaganda lala wareego.
Nafta dhimatay waxa koonka ugu qaalisan. Dhacda yar maaha naf dhimatay oo baxdo ibni aadani maaha wax anigana layguma baran inaan dulmiga difaaco. Aniga waxaa laygu bartay inaan dulmiga diido. Muddo dheerna siyaasad ka shaqaynaya, dulmidiid baan ahaa.
Yunis cadaaladda markii hore u dagaalamayay inuu 1% ama 2% u arko wax iska caadiya inay dhintaan, say dadku u arkayeen shal hadalkaaga. Ma xilkaa bedeliya kursiga? Maxaad ka odhan?
Arrintii qaadkee Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo xalee gobolka Saraar ilaa Togdheer ilaa iyo Sanaag inta ka dhexlee qaadkii laysku haystaan idiin sheegayay, saanadii sidii baa loo sitaa. Xaaladina marba marka ka dambaysa Ilaahay waa kagaga sarreeya, way sii cakirmaysa. Ilmada rayaal shacab oo arrintaa intaan ka hadlayay markhaati iga ahaada. Markay dhibaato keento Ilaahay inaguma keenay, si aa markhaatiga iigu furtan oo u tahaan war ninkaasi 3 bilood iyo 4 bilood buu ka hadlayaa arrintani. Maamulku intaa wuxuu dhagaa uga furaystay maxay ahayd intii dhibaatadaasi dhacaysay? Ilmaada rayaal, markhaati iga ahaada. Ilaahow waad maqlaysaa.
Arrintii way cakiran tahay. Saanadii ayaa la diyaarsaday, saanadii ayaa la diyaarsaday. Intaana waan idiin sheegaya, intaa way diyaarinayaan. Intaa haddana dacwad bay wadanoo war naga qabtaay, war naga qabtaay, war naga qabtay bay leeyihin. Yeelkae sidaasuu nula socdo, idinku markhaati uun dee ii ahaada. Hawshu way socotaa. Shalay odayaal baa la xidhxidhay, maantana odayaal kalaa la xidhxidhay. Xaaladdu way socotaa, kuwo kale waa diideen, dhallinyaro kalena hubkii way bannaanka ula baxday. Xaaladdu way cakiran tahay. Bal aad iyo aad baan idiin salaamaya, arrintaana markhaati ka ahaada.